Wafdigii ballaarnaa ee xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ee ka mid ahaa wasiirka horumarinta biyaha Jamhuuriyadda Somaliland, wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta iyo dhaqanka iyo weliba wasiirka howlaha guud iyo dhulka ayaa maanta kulan ballaaran la qaatay maamulka gobolka Sool oo hogaaminayo guddoomiyaha gobolka Sool, maayarka degmada Laascaanood, madaxda iyo mas-uuliyiinta kala duwan ee hay-adaha dowladda ee ka howlgala gobolka Sool. Kulankaa ballaaran wuxuu ku qabsamay xarunta maamulka gobolka Sool. Kulankaa kadibna waxaa warbaahinta la hadlay guddoomiyaha gobolka Sool, Mudane Cabdirashiid Xuseen Carab Gargaar, oo sheegay in kulankaas uu ahaa dardargelinta howlaha dowladda ee guud ahaanba gobolka Sool, isagoo uga mahad celiyey wafdiga wasiirada ah, wasiirka horumarinta biyaha, wasiirka howlaha guud iyo weliba wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Saaka waa 21-kii Nofembar 2018. Kulankeenani wuxuu kulan ballaaran oo muhiim inoo ah guddidii nabadgelyada, wasiiradii wafdidii martida inoo ahayd, saddexdii wasiir, wasiirkii biyaha, wasiirkii howlaha guud iyo wasiir ku-xigeenka warfaafinta, maayirkii degmada, taliyaha qaybta iyo guddida nabadgelyada, barasaabka. Amuurtaynu isugu nimi isuduwayaashii gobolka iyo dhammaan hay-adihii dowladda oo aan cidi ka maqnayn. Amuurtaynu isugu nimi muhiimaddeeday lahayd mid waa xaaladii guud ee nabadgelyada gobolka iyo horumarinta. Amuurta labaad waxay ahayd barnaamijka shaqo qaran oo isaguna ka socday muddo 7 casho ah magaalada, oo aad moodo dadkii siyaalo kala duwan loogu sheegay ama in tafsiir saxa ka helin. Labadaa qodob waxaan rabaa inaan labadaa qodob xoogaa tafaasiira ka bixinno. Marka ugu horreysa, shirkan waa ku ammaanan yihiin waana ku mahadsan yihiin dhammaan hay-adaha dowladda. Markii aynu sili wuxuu ahaa uun dardaaranku wuxuu ahaa nabadgelyada xoojinteeda iyo wada shaqayn guud si collective dowladdu inay isugu xidhnaato. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaa waftidan martidayno inala joogto xukuumadda ka tirsan. Taa iyada saas inuu deerinaa dhammaan amuuraha jira wadajirka in looga qayb qaato, dhammaan hay-aduhuna mid walba ay shaqadeedii gaarka ahayd wadato, hageday noqoto horumarin, hadday noqoto nabadgelyada. Aad iyo aad baan idinku ammaanaya, waadna ku mahadsantihiin. Wasiiradana waa soo dhaweynaynaa mar kale. Qodobka labaadaan rabno inaan halka ka hadallo, ka caddayno aniga maayirka degmada iyo dhammaan anagoo isku dhan, muurta shaqo qaran waa arrinta muhiimaddeeda leh. Muddo sannaday soo socotay. Sanadkaa waxaa ka shaqaynayay hay-ado gaaroo loo askeeyey oo agaasikeeda leh iyo dhammaan golaha xukuumadda. Muddaa looga doodayey doorka amuurtani leedahay ee loo sameeyey waa mid aad iyo aad u muhiima. Waa habkii shaqadani ay ku shaqo geli lahaayeen dhallinyaradu. Markii la hindisayay ujeeddooyin badan baa laga lahaa: in dadka loo xaqsooray iyo gobollada laga lahaa, in dadka jaamacadaha ka baxaya ee digriiga sita ay xuquuqdooda helaan baa laga lahaa, oo ay aqoontu shaqayso, ay muhiimaddeeda iyo prioritigooda yeelato. Waxaa kaloo laga lahaa inaanay eex iyo maaragtay cadaalad la'aanay ka dhicin ee ay dadku aqoontooda iyo ku tagaan. Waxaa kaloo laga lahaa dadka shaqaalaha dowladda noqonaya in la xereeyo oo la tababaro.
Waxaa isaguna kulankaasi ka hadlay duqa degmada Laascaanood, Cabdicasiis.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilaahi rabbialcaalamiin. Siduu guddoomiyuhu sheegay, dee waxaa halka maanta shir aan ku gallay isuduwayaashii aan cida ka maqnayn gobolka, maamulkii degmadii gobolka, guddigii nabadgelyada, wafdigii ka socday dowladda dhexe ee wasiirka howlaha guud, wasiirka biyaha, wasiir ku-xigeenka warfaafinta. Shirkaas wuxuu daaranaa sidii kolley loo dardargelin lahaa howlaha.
Kulankan oo qaatay muddo saacada oo ay ka soo xaadireen 28 hay-adood oo ka howlgala guud ahaanba gobolka Sool ayaa lagaga hadlayay si loo dardargelin lahaa howlaha dowladda iyo weliba adeegyada bulshada u hayso mas-uuliyiinta hay-adaha dowladda ee gobolka Sool. Waa Barkhad Cumar Axmed, warbaahinta dowladda Jamhuuriyadda Somaliland, Laascaanood.